Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Samigayga Wasiir Xamsa, saaxiibkay, waxaan isfaranay hoolalka marka lagu jiray doorashada iyo xildhibaanaha sanadka iyo wiilkeenna Maxamed Barre. Runtii agaasimaha wasaaradda, mas-uuliyiinta guud ahaan wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda dhalinyarada sportska, kulligun waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inta uu ugu horeeyo wasiirka oo runtii wasaaraddan ka soo shaqaysay, duruufaha adag kusoo shaqeeyey. Wasiirku hadduu iga sheekeynayay markuu meesha imaanayay iyo markuu xilka la wareegayay, meeshu kala wareegay, duruuf aad u adag runtii. Maantana at least waxaa waaye martiba ha ahaatee meel fiican bay degan tahay. Marka heerka soo gaarsiiyey runtii waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan baad qabateen oo qaranka u qabateen. Marka wasiir, kaga mahadcelinaynaa, aad iyo aad baa mahadsan. Wasaaraddan iyo ahmiyaddeeda sooga sheekeyn mayna, waqti badan ma hayo, laakiin haddii lecture laga jeedin lahaa wasaaraddan iyo ahmiyadda ay ugu fadhido qaranka Soomaaliyeed, muddo dheer in badan in laga hadlay u baahan tahay. Aad baan u ogahay dhalinyaro waxay tahay, waa ka soo shaqeeyey, waan garanaynaa. Meel waa crosscut, wax walba oo mushkilada oo in la xaliyo u baahan na waa ayaga, wax kastoo wax xallin karaana waa ayaga. Marka dhalinyaradu hadda markaan soo koraynay, wasiirku meeshan wuxuu ka sheekeeyey intaan soo soconay inaysan campus lahayn wasaaraddu iyo waxaas. Waxaan ku yimay dhalinyaradu dhistaan iskaa wax qabsado dhisan karaan iska caadi, waxba kuma aha hadday dhalinyaradu go'aan gaarto way dhisi karaan. Inay go'aan gaaraan oo la hogaamiyo oo hogaamin fiican helaan bay u baahan tahay iyo qorshe ay ku dhisan lahayn, laakiin caqligii iyo maskaxdii iyo xoogii iyo xoolihii ayuu ku jiraan. Marka waxaan rajeynayaa wasiirka iyo tiimkiisu inay awood u yeeshaan inay dhalada intay dhinaca kale ka maraan, inay soo saaraan xoogga dhalinyarada iyo awoodooda si loo isticmaalo. Dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay laba shay oo ugu muhiimsan: inuu wax barto iyo inuu shaqo helo. Labadaas asaas waa qofka dhalinyarada baahidiisa. Labadaba waxay ahayd waajib qaranka saaran. In wax la barana waa waajib dowladda lagu leeyahay, inay shaqo siisaa waa waajib dowladda lagu leeyahay. Marka waa in horta taa aan ogaano kaasaga lagu leeyahay qofka dhalinyarada waa gaar, waajibkaa lagu leeyahay qarankiisa waajib ku leh isaga oo inay guto tahay. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay fududayso, facilitate garayso inuu qofku dhalinyarada ay wax barto, isla markaana inuu shaqaysto oo shaqo helo. Labadaba dowladda waa laga rabaa. Laakiin dee saad ogtihiin, marxaladda aan marayno iyo meeshaan ku jirno ayaa waxay tahay dee qofku fattaqullaha mastatactum, wixii la awoodo baa la samayn karaa. Hay-adaheenna iyo dowladdeenna iyo awoodaheenna aad iyo aad bay u kooban yihiin, waa socota. Laakiin taas micnaheedu ma aha in waajibka la isku leeyahay la iska indhatiro, intii la qaban karo in la qabtaa. Marka dowladdu, insha Allah, xukuumaddu waxay aad ugu dadaali doontaa dhalinyarada sidii labada arrimood looga shaqeeyo. Wasiirka Ilaahay idankiisa iyo tiimkiisa waan garab istaagaynaa. Waxaa la wixii la awoodo waan ku garab istaagaynaa. Priorities ugu muhiimsan ee leenahay iyo tiirarkaan ku dhaqaaqi doono dhalinyaradu waa ayaga. Amni baan ka shaqayn doonaa, wacyigelinta ugu horeysa ilaa dagaalka midka xabadda riday, intaas dhalinyaro ah aasaaska oo hor socota. Marka dhalinyaradu Dhinaca amniga kuwa la rabo inay qabtaan waa iyaga. Iyagaa laga rabaa inay qabtaan, ayagaa laga rabaa inay nabadgelyada keenaan, iyagaa laga rabaa inay dadkooda abaaraha haya iyo duruufaha haya inay u kaalmeeyaan ay u gargaaraan oo isu taagaan. Dhalinyarada laga rabaa. Marka mudane wasiir, waxaad madax ka noqotay xoog iyo xoolo meel fadhiya oo u baahan in la dhaqaaqshiyo runtii. Marka abaaraha ayagaa xal ah, waan ku sheegay, waa mushkiladuna waa iyaga, xalkuna waa iyaga. Marka abaaraha xalkooda ayagaa keenaya, amniga xalkiisa ayagaa keenaya. Weligaaba sii soco waxa wixii dowladdu ay soo qoratay tiri waa rabnaa, dadka xalkooda keenaya ee gacanta ku haya waa dhalinyarada. Waxay rabaan inay shaqeeyaan, ay laga shaqaysiiyo, la hogaamiyo, loo qorsheeyo, la tabanqaabiyo, intaan bay rabaan. Intaana waxaan rajeynayaa wasiirka iyo tiimkiisu inay ku filaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii arrinta ku saabsan inay meelay degto wasaaraddu lahayd iyo kulli wasaaradeena aaday arrintaas ugu badan tahay, laakiin waxaad ogaataan waxaan nahay state building baan ku jirnaa. Dad oo waxaan nahay hadeerta socda, waa fiican nahay. Shalay halkan oo kale maydan wasaaraddu haysanin, xataa mayna fadhinin. Berri meelay degtay fadhiisan doontaa, Ilaahay idinkiisa way sii socon doontaa. Marka tartiib baan u soconaa, laakiin waynu soconaynaa insha Allahu tacaala. Annagana mar walba waan garab istaagayna dhalinyaradu. Runtii ani maalintaan dhalinyarada la kulmay, siduu wasiirku sheegay, wasiirku wasiir buu ahaa, laakiin meesha kuma qornay. Dhalinyarada ayaga waxay yidhahdeen waxaan kaa codsanaynaa qof dhalinyaro ah inay wasiir nooga soo dhigto. Malaa waxaan u malaynayaa odayaashu banooniga la ciyaari waayeen. Marka waxay codsadeen in banooniga malaha nin la ciyaaro ama gabar la ciyaartay, dee dhalinyaro, qof dhalinyaro ayay codsadeen. Marka dadkii baa fiiriyo, yaa ugu yar? Ninkanaa ugu yaraa. Marka ninkaan wasaaradda kasoo wareejin karaa si aan codsigooda fulin. Marka maadaama codsigooda fulin, waxaan rajeynaya inaad la shaqaysaan oo la shaqeeyaan dhalinyaradu, ninkaan dhalinyarada ah iyo tiimka uu hogaaminayo. Ilaahay idinkiisna aad u dhaganugulaataan, qarankiina aad u shaqaysaan. Hambalya ayaan idin leeyahay isaga iyo tiimkiisa iyo dhammaan dhalinyaradaba. Wasiirka horena waxaan leeyahay isagana hambalyo meesha soo gaarsiiyey wasaaradda iyo runtii sida uu usoo shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa inuu qarankiisa uu usii shaqayn doono. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waqtiga aad igu yar, waan idin salaamayaa.